War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhambaal hambalyo ah loogu diray dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed iyo qoysaskooda meel walbo ay joogaan, maadaama maanta ay ku beegan tahay 1da bisha May oo loo asteeyay maalinta shaqaalaha adduunka. Madaxweyne Farmaajo ayaa shaqaalaha Soomaaliyeed uga mahad celiyey maskaxda iyo muruqa ay geliyeen dib u dhiska iyo horumarka dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xasuusan tahay dadaaladii wax ku oolka ahaa iyo doorkii taariikhiga ahaa ee ay ku lahaayeen. Madaxweynaha ayaa sheegay in maanta oo kale la qaban jiray dabaaldegyo, kulamo lagu sharfayo iyo abaalmarino la guddoonsiiyo shaqaalaha Soomaaliyeed, hase yeeshee saameynta uu keenay caabuqa COVID-19 aysan suurtagal ahayn in xaflado la isugu yimaado. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda coronavirus ayaa sheegay in dalku uu la tacaalayo halis caafimaad oo uu sababay COVID-19, kaas oo dunida oo dhan ku yeeshay saameyn xoog leh oo dhinacyada caafimaadka, dhaqaalaha iyo bulshada iyo weliba suuqyada shaqooyinka. Soomaaliyana waxa uu sheegay in intaasi ay u dheer yihiin masiibooyin dabiici ah oo ku dhiftay qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, iyo weliba waxa uu madaxweynuhu ku tilmaamay argagixisada dhibka ummadda Soomaaliyeed guusha u aragta. Dhammaan caqabadahaasi ayuu madaxweyne Farmaajo tilmaamay in ay ku waajibinayaan in ay labalaabaan dadaalkooda iyo waxqabadkooda si loo xaqiijiyo hiigsigooda ku aadan in dalku uu horumariyo barwaaqo gaaro. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay xoogga saartay ilaalinta xuquuqda iyo sharafta shaqaalaha Soomaaliyeed, kuwa dowladda u shaqeeya iyo kuwa dowladda aan u shaqaynba. Ugu dambeyntii, madaxweyne Farmaajo ayaa hay'adaha dowladda, ganacsatada iyo hay'adaha kaleba ugu baaqay inay ilaaliyaan xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed waqtigan adag oo cudurka coronavirus uu saameeyey nolosha oo idil, waxaana madaxweynuhu uu ummadda ku booriyey in ay isku naxariistaan. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.